Waa tallaabo guul ah oo hore loo qaaday in Jaamacadda Camuud qaybteeda waxbarashada heerka labaad ee mastertu ay markii ugu horeysay taariikhdeeda ay sanadkan soo saarayso arday ku kala nool dunida daafaheeda oo qaab online ah wax loo baray, maantana bilaabay dhegaysiga iyo difaaca ay ku samaynayaan mowduucyo kala duwan oo ay cilmi baadhis ku sameeyeen, qaybna ka noqon doona buugtooda qalinjabinta ee sanad waxbarasheedkan 2021 iyo 2022. Madashan taariikhiga ah ayaa waxaa daafurkeeda warbaahinta ugu horeyn uga waramay madaxda kala sarreysa ee Jaamacadda Camuud iyo kuwa qaybta masterta, waxaana ugu horeyntii Mudane Nuuraddiin Axmed Muuse oo ka mid ah howlwadeennada qaybta masterta faraceeda magaalada Hargeysa uu isdul taagay tirada ardayda ah ee barnaamijkan online-ka ah ka faa'iidaystay iyo mowduucyada cilmi baadhista ay ku sameeyeen.
Ahaan ardaydaasi inta hadda diyaarka u ahaa ee inay qalinjabiyaan oo dhammaan requirementkii looga baahnaa buuxiyey, tiradoodu waxay noqonaysaa ilaa 43 arday. Runtii waxay nii rajeynayaa mustaqbal wanaagsan, dadaalka iyo juhdiga aad soo samayseen Ilaahayna inuu inuu dhammaystiro oo aad ku guulaysataan. Barnaamijkaasi waa barnaamij aan odhan karayo wuxuu la mid yahay barnaamijyaadka regularka ah. Marka laga yimaado, sidaad ka warqabtaanba, barnaamijka online marka la leeyahay, adduunyada qaabo badan oo loo isticmaalaa ayaa jira. Waxay ka mid tahay in lagu siiyo buugtii oo soo akhrisan lagu odhanaya, laakiin barnaamijkan Camuud ay bixiso ee postgraduate-ka ee online ku baxaa wuu ka duwan yahay. Runtii barnaamijyaadkaasi waxaa laga dhigtaa dhammaan geyga ummadda Soomaaliyeed ee afka Soomaaliya ku hadasha ayaa laga dhigtaa, oo runtii barnaamijkaasi qaabka u socdo iyo qaabka ardaydu ay wax u dhiganayaan iyo qaabka macallimiintu lectureska iyo ay u soo gudbinayaan runtii aada ugu riyaaqay. Barnaamijkaasi runtii waa barnaamij successful. Waxaana rajaynaynaa sanadka, hadduu Ilaahay qadaro, enrollmentkaan bilaabi doono August dabayaaqadeeda, inay arday badan oo guryahoogii jooga oo aan nasiib u helin inay soo gaarhaan kambasyada Jaamacadda Camuud ay ku leedahay faraceega Hargeysa iyo faraca Booramaba aan soo gaari karin inay ka faa'iidaysan doonaan.
Hormuudka qaybta waxbarashada heerka labaad ee Jaamacadda Camuud, Dr Cabdifataax Xaaji Daa'uud Warsame Nageeye, oo isaguna hoosta ka xariiqaya ahmiyadda ballaadhan ee barnaamijkan masterta online-ka ah uu u leeyahay, ayaa yidhi:
Farxad ballaadhan ayay noo tahay in maanta aynu u fadhino gebagabadii oo 2 sano oo dhan ood wax soo baranayseen, weli gaar ahaan aan odhan karno program muxuu ahaa tijaabo ahaa oo iyadu guul inoogu dhammaaday. Online-ku marka la eego geygan Soomaaliyeed waa programmo iminka ku cusub, laakiin dunida marka la eego jaamacadaha waaweyn oo dhani qayb dhan bay leeyihiin oo extension la yidhaahdo oo online-ka ah. Marka waxbarashadii iminka waxay u socotaa xaggaa inay noqoto computerka iyo internetka. Marka in Jaamacadda Camuud ay tallaabadaa dheer qaaday waa waxyaabo muxuu tahay lagu farxo oo maanta qof kastoo Soomaali meel kastoo uu joogo uu ka faa'iidaysan karo, ayna ahayn uun muxuu ahaa aqoon ku koobnayd uun Hargeysiyo Boorame, ay tahay aqoon maanta Soomaali oo dhani ay ka faa'iidaysan karaan. Marka maanta aad baan ugu faraxsannahay in lotkii koobaad uu maanta ka qalinjabinayo oo uu buugtoodii difaacanayo. Marka taasi waa guul iyo farxad ballaadhan. Online-kani noocyo fara badan baa loo sameeyaa. Noocan ay Camuud qaadatay waa nooca iminka aan odhan karno aad ugu dhow kii muxuu ahaa classeska caadiga lagu dhigay. Keliya haata waxay ku kala duwan yihiin uun waa internet gudihiisunbuu ka dhacayaa. Sida tusaale ahaan oo kale, qolada online-ka waxay kaga nasiib fiicnaan doonaan kuwa kale in cashir kasta oo baxaya la duubo. Marka cashirkii markii la duubo ardaygii la siiyo, ardaygii markaa cashirkii uu marka horena uu joogo, marka dambena isagoo duuban uu haysto. Marka wixii alla wixii cashiray waa online-ka, laakiin marka imtixaanka timaado, imtixaanka waxaanu ku qaadnaa toos. Ardaydii waa loo tagaa, maamulkaa taga, magaalo walbaba lagu diyaariyaa, meeshii lagu qaadayana magaalo walba waa lagu diyaariyaa, halkaasaa imtixaanka lagu galaa. Marka iminka mustaqbalkan soo socdana waxaan rabnaa inaanu sii horumarino barnaamijtii programmadiina, inaan intii ka badino kuwii hore jirayna, wixii aan ka baranay muxuu ahaa ee dhaliila timid inaan kobcino.
Brofesor Maxamed Maxamuud Jaamac Diiriye, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha xidhiidhka bulshada ee Jaamacadda Camuud, oo isaguna ardayda online-ka ku difaacaya cilmi baadhistooda la hadlaya, ayaa tilmaamay.
Kolkaad doonaysa inaad wax barato, alxamdulilah, wasiilooyin fara badan oo isku baran kartaa jirtaa.
Online-ka aad ku baranaysiin baa ka mid ah. Wuxuu la mid walba aqalkiisa isagoo iska fadhiya ayuu furanayaa, 10 jeer buu ku ceshanayaa. Kolkaa waa inagoo aan nafalahayn oo sor fadhino uun. Kolkaa waxaynu leeyahay barasho wanaagsan, waxbarasho fiican, waxbarashada halkiinaa kasii wada, insha Allahu tacaala. Waxaan isku dayaynaa kolkaan masterkaasi iminka gelin yar wadno, online-ka inaan ku bixinayno, PhD na inaan ku bixinayno. Inaguna qalinjabinta iyo farxadda haynoo ahaato haddii Ilaahay yidhaahdo bisha August, haddii Ilaahay yidhaa haynoo ahaato farxaddiina iyo qalinjabinta oo meel aan iskugu iman doonna haddii Ilaahay yidhaa.
Ugu dambeyn, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha waxbarashada ee Jaamacadda Camuud, Dr Maxamed Muuse Jibriil, oo isaguna ardayda la dardaarmaya islamarkaasina ku guubaabinaya, ayaa yidhi:
Macallin baan ka ahay anigu programkan ilaa waqtigaas. Matalan semesterkan u dambeeyey laba course baan bixinayey. Sida classkan kale ee dee waxa weeye physicalka aan wax ugu dhigno ayuun baanu ugu dhignaa, oo noqonaya markaa ah in markaad sharaxaadaadii aad sharaxdo, ardaydu su'aalo ku weydiiyaan, iyagu presentationkii halkaa ay ku soo jeediyaan, su'aale la isweydiiyo, imtixaankiina sidaa hore looga soo sheekeeyey waxa weye goobahooda loogu geeyo oo lagaga qaado. Waxaan arkaynaa markaa 43dii arday ee u horreysay oo diyaar u ah inay buugtoodii difaacdaan, dabadeedna insha Allah isku diyaarin doona in ay qalinjabiyaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaana rajaynaynaa marka dadka kale, ciddii kale ee aan wakhtiga u helin, marka ay helaan, ay ogaadaan in barnaamijyadaas jaamacadda ay ka baxaan, iyaguna waxay ku xidhmi doonaan sanadka ama semesterka soo socda haddii Ilaha idmo. Ciddii haleelaysaa barnaamijyadaas ayay ku soo xidhmi doonaan.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.